Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin dhammaantiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa khayr badan iyo farxad. La soo dhadhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Welcome, welcome. Waa Maamuwaana iyo mar kale welcome aa idin leeyahay. Meel walbood adduunka ka joogtaan ood nooga xiran tihiin, khayr Allah idin siiyo, khayr Allahna siiyo dhammaan. Duca layskama reebe. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, welcome. Weli waxaa noo socda oo noo gabagaba ah barnaamijkeenii qaaliga ahaa ee waayahan oo dhan noo socday ee dhuudhuujinta caafimaadka iyo wax ka ogaashada ama yacyacyaceynta howlaha menopause-ka ama dhalmo dhigista haddii Af Soomaali loo rogo. Khayr iyo farxad, lasoo dhadhawaada, welcome aa idin leeyahay saaxiibada qaaligaayo. Barnaamijkan wuxuu ahay barnaamij aada u culus, waqti dheerna howlihiisa lagu jiray. Adinkana waa ku mahadsantihiin intii kusoo xirneed part 1 ilaa iyo qeybtan aan sii marayno 66 ama part 66 ama qeybtii 66aad. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr badan iyo farxad la soo dhadhawaada. Inta badan waxaan bixinaynay, maasha Allah, waxaan bixinaynay maxaa ka taqaanaa, maxaa jirkaada kala kulantay, meeqa sanaa jirtaa, see lagu ogaadaa isbeddelka jirka iyo waxyaabo badan. Marka arrinkan isbeddelka ah naftu ma jeclo, reeruhu ma jeclo, gabdhuhu ma fishaan, in la gaari doono ma ogo, waa naga hoos baxdaa badideena. Dabcan waa la ogsoon yahay inay gabdhuhu dhalma dhigaan, laakiin nafta iyadoo dhalma dhigtay ama lasoo galgalay unbayba fahantaa. Adduunyadiyaa biisi lagu yahay. Marka goor laysa soo galay mataqaanide, iyadoo lagu soo galaa arkaysaa. Da-da Soomaali waa ku mahmaahday, waxay dhahaan dhalinu dhabankay ku taallaa. Dabcan jirkaagaa ka arki kartaa haddii aad kolley isku fiirsato, laakiin inta badan naftu ma ogolo inay isku fiirsato. Annagoo wax bi'inayno oo sidii la rabay aan waxba yeelaynin, haddana ina la soo gelgelayana ma ogin. Naftu waxayba iska jeceshahayba inaynan dhalma dhigin, qaas ahaan dumar haddaan nahay, sida ragga oo kale. Raggu xanuun waa ku dhacaa, hormoon qalqal waa ku dhacaa, laakiin lama dhaho waa dhalma dhiga ninkan. Inkastoy duquubaan, damage noqdaan, cararayaashooda ay aada u damage-oobaan amaba la waayaba, laakiin ayagu waxay nooga duwan yihiin wakaaladooda. Hadduu Ilaahay siinayo, nin walba wuxuu cuno ciidamiya ayagay qusaysaa. Ninka si kastoo damage yahay, haddii lala tacaalo, Ilaahay idankiisa, waxbana Alla kuma aha. Wixiise waa wax hadda dhalanayo, waa wax hadda dhalanayo, waxeenana waa wax la kobcinayo. Tabartii aa ku kobcinaysa haddaadan haynin, dee howshaada hore uma soconayso. Annaga waa ku dhalanay, Ilaahay markuuna beerayo uur hooye aan ku jirnay, waa wadana systemkeena dhan. Ugxaantaada aday kugu factahay. 40 haddaa jirtid, ugxaantaadana waa 40 jir. Marka annaga waxaan wadanaa spare, sida haddaad gaari wado, gaariga spare aad wado, lug hadduu kaa qaraxda, lugtaadii kalaa la soo baxay, waa ku xiranaysa. Annaga waxeena waa spare, waa wadanaa. Ayagana waxooda hadday tabcayaan. Si kastoo weligiis damage u ahaa ninka ragga, wixiisa hadda kabacdi nin walba wuxuu cuno ciidamyaa waa. Hadda haddii laga joojiyo balwad, laga joojiyo cuno xun, qalbiga loo hagaajiyo, loo duceeyo, la dhiirageliyo, wax walba fertilityga u fiican la siiyo, hadduu kuwa fresh ah curinaya amarka Ilaahay. Annagase wax fresh ma curin karno, kuweeni hore unbaan fresh ka dhigi karnaa, laakiin waa inaan nadiifino the whole system. Waa inaa makaankii nadiifisaa, ugxaansidihii nadiifisaa, dabadeed nafta waa inay ku aamini kartaa ugxaantaada cusub meel nadiife. Marka gudahana maxaa laga nadiifinaa? Hormoonkii hore, qarastii, dacartii, qashinkii, gaaskii, waxyaabaha bakteeriyada jirka u keeno oo dhan. Taas waaye annaga jirkeenna haddaanan loo roonaanin, gabdhaha qaarkood lagu sheegaa buro, lagu sheegaa thyroid problem, naasaha caana naga galaan, makaanka iska daxalaystaa, caadada iyo colorkeedaaba ka garan kartaa, wax walboo jirkaagaa ka garan kartaa. Mashiin socdaan nahay annaga. Marka arrinkan ciilkiisa koowaad waxay tahay, aad waxaa loogu qiyaasay dadka 55 ka dambeeyo ilaa lixdameeyada inay gabdhaha ka tagto, ka joogsato, qalqal keento, isbeddel la arko. Bas marka waa wax oo sida oo dabiiciga adduunka dhan laga wada ogyahay, 60+ inay keento galab galab. Laakiin gabdhihii Soomaaliyeed waa 50 ka hoose waxay ciladaba u imaato ama jirkoodaba laga helo. 30 iyo xoogaa waxaa arkaysaa cabaadayo, ooyayo, 40 iyo wax dhahayo waa i haysaa, 50kii, 51, iyadoonba laysgaarinba. Gabadha oo Ilaahay ku siinayo wax ilaa 53 caadiyaa loo dhali karaa, 55, 53, 50 iyo wax. Meeqaa 58 Ilaahay ilmo ku siiyey? Ma badno, laakiin dad badanaa Ilaahay wax ku siiyey. Hormoonaad waxaa jira dabiici ah oo dhammaanayo. Qaas ahaan waxaa jira hormoonaad ciyo dhammaanayo hadday nafaqadaada yartaa, miis waa qalale. Wax walbana inay naga yaryihiin waa qiyaaseynaa. Marka dhuudhuujinta haddaan sii wadna arrinkeedii, adiga marka iswareyso. Waxaa la yidhi run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Gabar walboo cillad tabanayso, insha Allah, habar yar, xaalkaaga waasee. Nolol highly distress haddaa ku jirtid, waana aragteen drama waa la maraa, furiin, isla guursi, daqli la'aan, guur soo daaho, wax badan, odaygood isfahmi karinina, hadday ilmihii soo daaheen, hadday joogaan ay kulul yihiin, shaqadoo kugu badan, hawsha gurigoo kugu badan, arrimaha aad mas'uulka ka tahay oo badan, wixii oo dhanba hadday isla wada bataan, si aad u xalisana aadan aqoonin, marka dambe hormoonkaagay ka daba imaan kartaa. Xataa waa iska qaylinaa for no apparent reason. Dad qaylo badanaa nahay, dad buuq badanaa nahay, dad tabasho badanaa nahay, dad aan isku rooroonaynaa nahay. Allah u kaalmeeya, gabdho badan aad iyo aaday u dayacan yihiin, ayagoon haddana waxay cunaan waayeen. So waa lagu mahmahay, waxaa la yidhi aqool daro abaar guurayso way ka daran tahay. Marka gabdho badana waxay leeyihiin, "Habaryaray, maxaan la cimri degdegay? Maxay ciyow caadada iiga dhammaatay? Menopause-ka miyaa keenay inay caadada ciyow iga go'do? Ma fahmin isbeddelkan igu soo degdegay." Qaaraa 30 iyo wax ah ma u dhowo. Haddana dhakhaatiirta waxay ku leeyihiin, "Hay, maxaan kuu qaban karnaa he?" Because waxaa tahay waa dhiiggaagay ka muuqataa. Adigina hoostaasaad ka qasaysaa waxaagii, waxaa doontaa cunee, saa doontaa u fikiree, xilligaa doontaa seexane, maba u malaysidba inaad hormoonkaagii adiga ka waashe. Dhakhtaradiyaa ku wareegaysaa, maxaa xale, waa maxay caadan qalqalkan, waa maxay rafaadkan, maxagee layga gaaray? Dhakhtar albaab walbaa garaacane. Gurigii markaad timaadna qaxwahaagaa cabee. Caawo dhan waa soo jeednaa, waa dhafraynaa. Haddaa xataa dhafartid habeenkii, maalintii ma seexataa? Adigu 8 saac, 9 saac oo hurdaa lagaa rabaa 24kii saace, hurdadaada macaan ma heshaa? Kow. Sidoo kale cunno wanaagsan ma heshaa? Sidoo kale Ilaahay idankiisa farxad fiican ma heshaa? Micnaha noloshaada ma fahansantahay? Naftaada si qaasa ma ugu raaxaysaa? Waayo haddaad mar walba fitamiinaadkaada ka fikirto, cunno tayale ka fikirto, nafaqa isku dheeli tiran aad cunto, cuntooyinka fitamiinaadka leh aad qaadato, isku rooroonaashadaas waa waxa laga hadlaa. Hadda aniga heer waxaan gaaray aan soo jeclaystaba inaan idinkala shaqeeyo gabdhihii aan horey ula shaqeeyey, bal wixii idinka dhimanoo nafaqa aan idin geliyo waqti oon idiin soo diro. Haddaad isoo weydiisatid, linkaan ku siina, waaba haddaan kula shaqeeyo. Haddaan kula shaqeyna, iga raalli ahow, danahaaga raaco, inta ka dhageysa warka. Waxaa inta ka hesho iyo waxaan soo geliyo iyo waxaan linka derbiga YouTube-ka kuu geliyo markaan adeeg idiin geliyo, dhab dhammaandhaay. Haddaaba igu xiran tahay, saas wax ku qaado. Gabadheenna dabiibka sibooday oo aniga aan la shaqeeyeyne, markaan nasanayo aan ku siiyey. Mar walboo nasanaa waxunbaa idiin qabtaa, video idiin sameeyaa, group idin kugu imaadayaa, message idinkaga soo jawaabayaa, waxun aan idinku kabaa. Daraaddiinaan uga go'ay wixii madadaalo naftayda aan u qaadan lahaa. Marka bal adika soo duceeya, adikana isku duceeya, anna ii soo duceeya, adinkana duceysta. Allahana gaarsiiya guusha, waayo arrinkan waa arrin lala dayacan yahay, insha Allahu kheyr. Marka gabaro dhakhtarku yiraahdo waa gaartay menopause ama ugxaantaadii waa dhammaatay Waa maado xanuun badan. Ani waa qiyaasi karaa inay xanuun badan tahay. Halkaanay gabdho badan ila soo xiriiraan, ayagoo ama shalay lala hadlay ama maanta lala hadlay ama saacadday codka ii duubayaan lala soo hadlay. Way isbaarbaartay, dabadeedna waa lagu dhagay. Marka ha qaracmin haddii lagugu dhago, goorigoor intay tahaad wax ogaate. Aniga markay messageka ii duubaan qaarkood waxaad u malaysaa inayba ka shallaynayaan, talow maxaan u ogaaday. Lagama shallaayo ee waa lagu farxaa, waayo Ilaahay baaba ku tusay sida marxaladaadu tahay. Goori goor intay tahaad isi soo ogaatay. Haddii kale 10 sano markay kasoo wareegto, caada khalkhalkana waxawaaye caadadu mararka qaarkood waa wax kuu dhiirigelinaya inaad weli okay tahay. Caadooyinka qaar okay maaha, waa maqaar saar, waa caado buga, waa caado fuundo ah, waana caado sii socoto. Caadadaadana inay wacan tahay waad ogaan kartaa. Insha Allah waa kaga hadli doonaa topicyada soo socdo siyaabaha lagu ogaado inay caadadaada tahay caado menopause, inay tahay caado caafimaad leh. Marka wixii barashadeedii intaa ku jirtay, baarbaaristii haddii afka laguu soo dhuudhuubay, then don't worry, hadda iyo dan wax ka qaba naftaada iyo noloshaada. Hana qaraacmin. Waxa layska haystaaba waxay tahay, gabaryaa, nafaqo fiican ma qaadataa? Ilaahay bari, jimicsi fiican ma samaysaa? Cunno fiican ma qaadataa? Naftaada qaybo badan muu ogaate? Waayo haddii la dhaho caafimaadkii hirihiri galay ama caadadii hirihiri gashay, inta badan wax badan oo nafaqaaha jirkaadii ka dhiman. Marka adoon nixin, bal xagga nafaqada ka mar, xagga farxadda, xagga ducada, xagga daryeelka nafta. Simple, hormoonka waa wax la sixi karo. Haddaan lama dheheen balansigiisa waa la hagaaji karaa. Haddaan la hagaaji karin, qof walboo lagu dhago waxaa la dhihi lahaa waa kuu dhamaatee, bye bye, waa kuu dhamaatee, bye bye. Annaga waayna loo dhahaa Afrikaan haddaan nahay inaan weligeen fahmayninaa la iska dhaadhiciyey. Laakiin haddaad raadido, balansigiisa waa la sixi karaa. Ee waay adiga lagu leeya waa kaa dhamaatee iska bax, waxaa la ogyahay inaadaba isku taxluujinayn, inaadan qarash gelinaynin, inaadan waqti gelinaynin, inaadan barashadiisa diyaar u ahayn. Boqolkii gabar midaa xusullada mudanaysa oo dhahayso arrinkaygana wax ka qabtaa rabaa. Inta kale waxaa iga dhaaf, lacagtu waa badan tahay, hawshu waa badan tahay. Waxaas waxaaba kaaga daran waxa la cunaa qaaraa qaraara looma dhawaa karo. Believe me, hadday hawadaada soo gasho waxa la cunaya qaarkood waa lalaboone. Dadkuna lalabo ma rabaan, cunto macaane faraha ma iska goostaan la yidhaahay rabaan. Ogaada, adoo heli kara cabitaan aad u macaan, maxaa kuu soo arkay cabitaan aad u qaraar? Waxaa kuu soo arkay kan qaraar waa wax systemkaaga u fiican, dabcan bakteeriyada caloosha baabi'inayo ama musqusha kuu diri doono insha Allah. Sidoo kalena blood sugarkaaga levelkiisa qurxinayo. Meesha ka macaan oo blood sugarkaaga ama dhiig sokortaada oo kor u qaadaa. High insulin levelne hormoonka qalqal u keenaa. Hormoon qalqalne waa sheekada menopause. Saasaa ku ogaanay marka wixii macmacaan inay khatar leeyihiin. Markay sokortaada kor u kacdane, systemka menopauska waaba iska diyaar, waa hoodi hoodi dalaq, waa marti albaabka kuu taagan, adna aa ka furtay. Jirkaaga sokortiisa markay kacsan tahay, martidii aad u wacday. Jirkaaga sokortiisa markay wacan tahayna, martidii waxa waaye waxaa tiri sorry, albaabka kala garaaca, albaabkan maya, yaa guri qaldanaa hortaaganta. Marka khayr Allahna siiya dhammaanteen. Wax badanoo la iskula tacaalaa jirto. Waxyaabaha la iskula tacaala qaarkood dadka waa ka xishoodaan, ma jeclo inay cunaan, ma jeclo inay soo gataan, ma jeclo inay karkariyaan, urtaa dhibto, aragga waxaasaa dhibo. Marka sheeko dheexaa waa noo soo socotaa, adikama dhihin oo fargeetaha la qaatee menopause dhinaca kale ha loo tuuro insha Allah. Wax allaala waxaa idiin soo gelina faa'iida Allah idinkugu daro, talo, tusaalo, nafaqo. Arrinkan dhalma dhigista dadaa dood ka qabo, dadaan rabin inay maanta Ilaahay baa dhasha bixiyee caadada ay ka tagto. Caadadana ogaada, ilmo leh maahane, celceliskeeda wax badan oo danaheena ku jiro. Sidee waxaan ka hadlaynay qoyaanaadkeena, dareemaadkeena, maqaarkeena iyo quruxdiisa, timaheena iyo quruxdooda, qaleylka hoos ka dhaco, wax badan adi wax badan, hurdadiyaa ku jirto, xasuustiyaa ku jirto, lafa xanuunkaa ku jiro, tallaabo qaadkaaga xataa qashoo noqonaa. Lafaha waxaa umaleysaa inay kala jeedaane, Maqrib iyo maqshib fiirinayo, adi dhan waa kala jeedaa. Marka waxa ku tootoosinaa ku bilaayo waa hormoonka. Marka gabdhaha ku daba dhegan ee nafaqadii iyo wixii iyo hormoonka wax u fiican ku daba dhegan, ma rabaan inay kala jeestaan, waxay rabaan inay tootoosnaadaan. Meesha gabdhaha qaarkoodna ay leeyihiin, "Ilaahay baa bixiye, weli inaa ilmo dhalo ayaan ku tala jiraa, marka diyaaru miihi maanta dhalma dhigis." Marka maxaan yeelnaa? Marka tala waa tii Ilaahay, adiga waa laguu baahan yahay hawshan. Haddaadan adiga qabsanin, de waxba ma qabsoomayaan. Marka Allaha kula qabta wax kheyr leh, kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaanteen. Inta ii sabraysa maalmahan oon barnaamijkan idiin daadiheynayo, kheyr Allah idin siiyo. Waa isku soo noqon doonaa, waana idiin soo jeesan doonaa. Su-aalihiina sii diyaarsada, qaasaan gabdhaha ballansan ee raba in arrimahan iyo wax lamida lagala shaqeeyo. Gabdhaha soo socdoo, fadlan ogaada, la shaqeynta qaaska waa wax private. Dabcan waa wax aad su-aalo badan igu weydiin kartid ama aad akhbaaro badan oo afaarahaaga igagala hadli karto, hadhowna lagu diyaarinaa wax dabiiciya ee u fiican, hadday noqoto quruxdaadii, hanaankaagii, dareenkaagii, caadadaadii, dib u korinta ugxaantaada, nadiifinta makaanka iyo tubooyinka iyo levelada hormoonaadkaada oo dhan, iyadoo laga soo marayo wax dabiiciya. Dabcan waa gabadhii waxaas gadan karto, ballantana dhigan karto, haddana qaraar aan qoraynin. Dabcan kuma dheheen waxaad allergy ku leedahay ama aa ku xanuunsato liq, kuma dheheen, ilaa naftaadii baa halis gelayso. Soo markaa sheekaysanayna, wax haddaa xasuusatid wax kuu daran, waa ila share garayn kartaa, insha Allah. Marka kheyr badan iyo farxadaa Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan kulligiin. Waxaan idinku baraarujinaya ama idinku dhiirigelinaya isku roon inaad noqotiin. Dabcan aadaa loo ammaanay gabadheena isku roonka ah, gabadheena ducada badan, farxadda badan leh, nafaqadana jecel ayo nooc. Haye, Allaha idii fududeeye. Waa wada jecelnahay noloshii wacana wanaagsane, laakiin nolosha waxay rabtaa shaqo, juhdi in la geliyo, micnaheedana la fahmo. Marka kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Howlo badan oo qurux badan oo qaali ah idinla jeclahay. Anna Allaha ii fududeeyo, adna Allaha kuu fududeeyo, ama dhammaan Allah idiin fududeeyo. Cafiya caafimaad ee saaxiibadii aan jeclaayo. Yaa gabagabo barnaamijka noo yahay, waxyaraa nooga dhiman, insha Allah. Kheyr Allah noogu dhameeyo. Hayahee, waa idin jeclaa dhammaantiin. Allah idiin saqira amuuraha dhammaanteenba. Waa inooyo topiga kale hadduu Ilaah yiraahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.